Dhalo qurux badan oo dhaldhalaalayo uuna ku cadeynayo oo gacnahaaga iyo lugahaaga hadday madmadow leeyihiin, madmadowga dhan ayuu kaa qaadaya, asxaabta qaaliga ah ee aan jeclahay. Marka hadda alaabtii si fiican isugu qasooya, waa arkaysiin, waan soo dhexgeliya, had sidaas kusoo baxay, soo ma aragtiin? Marka wuxuu isku noqday hal nooc ayuu isku noqday, hal kareem. Jijiidkii saa'idka ahay wuu ka baxay. Marka insha Allah.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogteen. Asxaabii, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow. Haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaa kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, waa codsi, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogteen, waxaa kaa codsanayaa inaad like-ta ii saarto, siina share garayso. Aad aad aadna waa u mahadsan tahay la joogaaga, waa ku mahadsan tahay, aad iyo aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay. Marka waxaa idin leeyahay dhammaantiinba soo dhawaada, ha ismartiyeenina, mininka mininkiini waa, asxaabteyda qaaliga ah. Marka insha Allah asxaabay, like-ta haligu sharfo, share gareynta sidoo kaleeto. Marka commentiga waa idinka fikirkiina insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah jeclahay, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Ma ka daali doono inaa idin dhaho soo dhawaada. Asxaabay, sidaa aragtaanba hadda maanta waxaa halkan noo yaalo kareem ayaa noo yaalo, kareemkaas oo nagu talagalay gacnaha iyo lugaha inuu noo qurxiyo, noo nadiifiyo, maasha Allah, gacmo dhadhalaalayo oo qurux badan uu noo noqdo insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, insha Allah waa arki doontiin sidaan u suubiyey. Waxaan ka suubiyey videoga ayaad ka arki doontiin haddii Ilaahay idmo insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, wax walba waa dadaal. Gacmaha iyo lugaha siday kugu cadaan lahaayeen, fiidiyoyaal fara badan oo aan kasoo suubiyeyna way jiraan oo kala nooc nooc ah. Marka adiga midkii ku anfaco markaas ku sahlan ayaad maxaa la ka subsan kartaa. Mid walbana waa mid adiga gurigaaga ku yaalo, dukaanku dhow ku yaalo oo aad maxaa la heli, aad macnaha aad heli karin ma ahan, waa waxaad heli kartid insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, si dabiici ayaan rabnaa inaan jirkeena u cadeyno, u qurxino, u dhadhalaalino insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, waxaan rajeynayaa fiidiyoga inaad ila daawo doontaan haddii Ilaahay idmo insha Allah. Asxaabay, alaabtaneeti jirkaaga ayaa ku nadiifinaysaa insha Allah. Intaan fiidiyoga ka gaareyno, jirkaaga ayaad ku nadiifinaysaa. Markaad ku nadiifiso oo jirkaaga aad ku masaajeyso kadib, waa iska soo dhaqaysaa. Gacnaha iyo lugaha wuxuu kaaga dhigaya dhalo, maasha Allah tabaarakallah. Adiga ayaa jirkaaga jeclaan doona haddii Ilaahay idmo insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada. Fiidiyoogii ayaa noo bilaabanayo. Halkaas waxaa noo yaalo baaquligii aan ugu talagalay inaan ku subsano maanta alaabteena scrub-ka ahaa. Marka insha Allah waxaan kusoo dardari doono ayaan isla arki doonaa. Asxaabay, fiidiyoga hala share gareeyo. Marka waxaan kusoo darsaa aragtiin qaado bariis ah. Bariiska jirka wuu cadeeyaa, wejiga wuu cadeeyaa, korka wuu cadeeyaa, meel walba wuu cadeeyaa. Marka saas daraadeed bariis qaada ayaan kusoo ama kusoo shubtay oo bariiska shiidan ah ayaan kusoo shubay. Marka insha Allah bariiska cadeynta ayuu ka qayb qaadanaya asxaabay. Insha Allah waxaa kaloon kusoo dari doonaa haddii Ilaahay idmo qaado oo bakin ah. Hadaa qaadada ma buuxdo, bakinka iyadana sidoo kaleeto jirka way cadeysaa, way qurxisaa, way dhadhalaalisaa, wayna ku cadeynaysaa. Marka hadda meesha maxaa noogu jiro? Bariiskii iyo bakinkii ayaa noogu jiro. Marka waxaan kusoo daray qaado sokore. Sokorta iyadana sidoo kaleeto jirka wasaqda ayay ka qaadaa, way kuu qurxinaysaa, scrub waayo oo jirka kuu nadiifinayo. Marka sokorta mar walbo markaa scrub subsanaysid oo gacnaha iyo lugaha ayadana ku darso, way ku caawinaysaa. Marka halkaas hadda maxaa noogu jiro? Bakinkii, sokortii iyo bariiskii ayaa noogu jiro. Saddexdaas shay ayaa noogu jiro. Alaabo kale ayaan kusoo darsanaynaa haddii Ilaah idmo. Marka asxaabteyda qaaliga ah, hadda maxaa kusoo darayaa? Biyihii rooska ayaan kusoo qasayaa. 3 qaada camal ayaan kusoo daray. Biyihii rooska waan ku qasayaa. Biyaha rooskana saa idiin sheeg, jirka aad ayuu ugu wanaagsan yahay jirka, maasha Allah, looma gaaro asxaabteyda qaaliga ah. Marka markaan kusoo qasay, sidaa aragtiin, waa kaasaa, si fiican aan isku soo dhexgelinaya, soo ma aragtiin? Kadibna waxaan Alaabo kale ayaan kusoo darsan doonaa, asxaabteeda qaaliga aan jeclahay. Marka sidaas ayuu kusoo baxay markii saddexdii shay aan isku soo daray oo biyihii oo ruuska aan kusoo qasay, sidaas ayuu kusoo baxay. Marka haddana wax kale ayaan kusoo dari doonaa. Yaa fari kama qodno faanoole. Marka waxaan kusoo daray qaado saliid ah ayaan kusoo daray. Marka adi saliidaa doontid isticmaal, maadaama alaabtan aan rabno gacnaha iyo lugaha inaan ku cadeyno oon dhalag kaga dhigno aan rabo, aan rabno ama aan rabo ama aan rabno isku meeshii le sooma. Marka saas daraadeed saliidana way u fiican tahay jirka, waxay ku saacideysaa inay wasaqda kaa qaado. Marka hadda halkaas intaas isku soo qasay, ka raali ahaada baabuurta qaylada. Kareemkaas nafeeyaha ayaan kusoo darayaa. Marka alaabtan kareemka nafeeyaha waxaan kasoo qaadan doonaa 2 qaado. Marka qaado ayaan kusoo daray. Marka adiga haddaad nafeeye haysanin, kareemkii markaas oo jirka oo adiga isticmaasho ayaad isticmaaleysaa ama aad ku darsanaysaa kareemka isticmaasho. Muhiim ma ahan nafeeyaha ani aan soo qaatay inaad adiga soo qaadatid. Kareemka jirka aa u isticmaasho oo jirkaaga adiga aa marsato ayaad qiyaas ahaan kusoo darsanaysaa. Alaabtan lagama sheekeyn karo. Yaa haddaa suubsato adaa arki doontid. Waxaan kusoo darsanayaa shaawarkii oo waxaan lahay lagu qabaysanayay ayaan kusoo darsanayaa. Marka isagane maxaa hal qaad ayaan kasoo qaadanayaa. Wuu ku saacidayaa alaabtan markaa isku darsato, maasha Allah tabaarakallah, oo jirkaaga aa marisid oo 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo jirkaaga uu ku marsanaado, waa ku masaajeynaysaa jirka. Xataa iska mari oo caadi ma marinaysid, gacnaha iyo lugaha waa ku masaajeynaysaa. Markaa ku masaajeyso oo aad iska dhaqdo, maasha Allah tabaarakallah, wax kale ma u baahanaysid, mar walba waa suubsanaysaa alaabtan. Marka hadda waa kaasaa, waxaan kusoo daray, waa aragtiin, shaambadii oo jirka ahayd ama shaawarkii, kareemkii ayaan isku soo daray. Waa isku qasayaa si fiican ayaa la rabaa alaabtan inaad isku dhexgelisid oo si fiican aad isugu walaaqdid. Calaashaan inuu waxaa la rabaa kareem markaa isku qasaysid ama maxaa la wax adig aad suubsanaysid inay si fiican isu kaa dhex galaan. Alaabtan way jiijiidmaysaa, laakiin waxaa la rabaa inay isdhexgelisid ayaa loo baahan yahay. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga ah, wixii kaloo aan ku dari doonane waa isla soconeynaa asxaabey insha Allah. Hadda halkan ila soo gaartay aad ayaa u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa la joogaaga. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadi iskale, marka labaadna idinka ayaa idiin mahad celinaya asxaabey. Marka oo idaawado oo ii share gareeyo oo like-ta ii saaro, yaa asxaabta qaaliga ah ee aan jeclahay, la-aantiina maxaa idin dhahay, abaar waaye asxaabey. Marka hadda alaabteenii waa taasaa insha Allah. Wixii kaloo aan ku dari doonane waa isla arkeynaa asxaabey. Marka insha Allah dan videoga xaqiisa hala siiyo, hala share gareeyo, like fara badan yaa hala ii saaro yaa asxaabey, anasaan video kale ula soo ordo. Marka asxaabta qaaliga ah ee aan jeclahay, marka hadda maxaan kusoo darsanayaa? Liin dhanaan ayaan kusoo darayaa. Liin dhanaanta jirka way cadeysaa, maxaa la dhahaye, maasha Allah, waa antibacteriana way tahay. Marka waxaa hadda waxaa ku jira iska soo bixinayaa mirihii ayaan kasoo bixinayaa, kadibna liin dhanaantii ayaan kusoo darayaa. Saa idin sheegad, alaabtan lagama sheekeyn karo. Yaa haddaa rabtid wax badan suubso, haddaa rabtid wax yar suubso, aday kugu xirantaa, joosku aday xaggaaga waaye. Marka ani hadda intaanaan suubsaday, laakiin adig ka badan waa suubsan kartaayo oo meelaa dhigan kartaa. Alaabtan gacnahaaga iyo lugahaaga wuxuu kaaga dhigayaa dhalo qurux badan oo dhaldhalaalayo, kuwa uuna kuu cadeynayo, oo gacnahaaga iyo lugahaaga haddii madmadow leeyihiin madmadowga dhan ayuu kaa qaadayaa asxaabta qaaliga ah ee aan jeclahay. Marka hadda alaabtii si fiican isugu qasooya, waa arkeysiin, waan soo dhexgeliya, had sidaas kusoo baxay, soo ma aragtiin? Marka wuxuu isku noqday hal nooc ayuu isku noqday, hal kareem, jijiidkii saa-idka ahay wuu ka baxay. Marka insha Allah asxaabey, waa kaasa. Waxaa idin dhahay alaabtan 15 daqiiqo ayaad maxaa lahaa jirkaaga ku masaajeynaysaa, waa lugaha iyo gacnaha ayaad ku masaajeynaysaa.
Lugahaaga iyo gacnahaaga inay isku ekaadaan loo baahanyaa, soomahan? Markaa ku masaajeysidna waa iska soo dhaqaysaa. Marka insha Allah, asxaabta qaaliga aan jeclahay, waxaan rajeynayaa videoga inaad ka faa'iideysan doontiin, sii share garey doontiin, like fara badan ay saari doontiin. Aad ayaa u mahadsantihiin. Halkan haddii ay la soo gaartay, waan kaaga mahad celinaya. Ilaah ayaa mahadda iskale, waana idinka sii tagayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official tuu ah, waxaa idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqo dambe oo xiise leh fiidiyogan fiidiyoga xigo inta laga gaarayo, insha Allah.